Aduu ku balanbalaadhe, aduu ku beeraqaadhe, aduu ku baaqaya baaqaya baaqayaadhe, badbaaduu ka rabaadhe, bureeqayso bureeqayso jawaabudhe, marwuu baaxa degaadhe, marwuu isu buuqayaadhe, kiyo joogo baxaadhe, bogiisada bogiisada ku yaaldheeda, beerkana ku nooldhe. Muniiro, weli jacayl ku dhacay?
Maalin kasta nagu dhaca, laakiin way kala duwan yihiin. Qof qofkeedii weyday unbaan ahay. Maanta wax adigoon waxba gacanta ku haynin, markaad nin tahay ayaad gabadh baad iska jeclaanaysaa, muddaad wada sheekaysanaysiin, nin lacag haysta ayaa waxaa laga yaabaa chance-ka intuu ka faa'iidaystay markaad gabadhii dhaqaajin weyday inaad raacdo. Laba reer lahaa weliba oo gabadhii ilmo dhali weyday ayaa wiilkii lagu yidhi, "Gabadhan maad iska furtid?" Isaguna duciyi habaar buu kala qaatay. Duciyi habaar aan jirin oo ay wanaagsaneyn inuu reerkiisa haysto ayuu qaatay. Saddexdii dalqadoodna gabadhii wuu ku furay. Ma hayo wax kaloon abaalkiisa ku gudo oon ahayn inaan jeclaado. Dumarku jacaylka way u dhintaan, kumanaanba u dhinta. Anagu laakiin sida rag oo kale ma nihin, mana sheegan karno.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idin tahay wanaagsan. Aad iyo aad baan idin salaamanaa meel walba daafaha caalamka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Cadceed Channel. Hadday timirkii kugu horreysay aadna soo booqatay, soo dhawow. Haddii aad hore nala soo joogtayna, aad baad mahadsan tahay. Caawa waxaan noo wadnaa barnaamij cusub, barnaamij aad u xiiso badan, barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore. Caawa marti culus baa noo wadaa. Barnaamijkeena waxaa marti ku ah Muniira. Muniira, soo dhawow.
Waan dhawahay, Cadceedo.
Ma Muniiraan kuugu yeedhaa, ma qoraayadii baan kuugu yeedhaa, ma halabuuradii baan kuugu yeedhaa, ma tiktokaradii baan kuugu yeedhaa?
May, Muniira ugu muhiimsan.
Muniira ugu muhiimsan.
Muniira waxay wada hoos imanayaan.
Muniira tuma?
Muniira waa inantaa ku ag fadhido.
Muniira maxaa u raacaa?
Muniira Maxamed.
Xogaa haddii taariikhdaada kooban wax yar, walow aan ognahay aniga iyo in badan oo asxaabta kamid ah, laakiin waxaa jira laga yaabaa dad jeclaan lahaa inay ogaadaan ama bartaan.
Waa run. Muniira waa inan reer Hargeysa, Hargeysa degan, ku nool, ku dhalatay, waxna ka baratay, ilaa haddana degan. De waa inanta meelahaasun iska marna wax qortaa, marna wax iska duubtaa Marka dadkaas uma la qabaa.
Aad iyo aad. Qoraalka maxaad ku jeclaatay?
Qoraalku waa nafisaad, waad ku nafisaysaa markaad wax qorayso.
Goormeed waqtigii ugu horeeyey aad wax qortay amaad ogaatay inaad wax qori karto?
Anigu xilligaan sogaaday inaan wax qori karaa way fogey, laakiin yacni goortaan si dhaba u jeclaaday inaan wax qoro waxay ahayd 2019.
19.
Ah, 2019 baan si wanaagsan, laakiin in waloonan haleeli jirin oo waqtigii saamaxaynin, haddana waqtigaasaan xoog u jeclaa.
Qofku inuu wax qoro maxaa ku kalifaa?
Koley qofna xiisaa u geeya, qofna dareen baa u geeya.
Mid ku jirta?
Anigu waxaan ku jira kuwa dareenka u geeyey. Yaraantiina waan jeclaa inaan wax qoro oo xiisadihii noo dhigi jiray kamid ahayd ayaan aad iyo aad u jeclaay, oo macalinkaas uu far qurux badnaa. Marka sidii baan ku jeclaaday inaan wax qoro. Markaas kaas.
Muniiray, ma xasuustaa, kolley waxaad ka mid tahay dadka sheekafaneedka ama sheekooyinka nolosha khuseeya, xagga jacaylka iyo xagga kale nolosha, dadka aadka u qoraad ka mid tahay.
Ha.
Ma xasuustaa sheekadii ugu horreysay aad qortay?
Ha, sheekadii horeeyey aan qoraa waxay ahayd in weliba meel soo dhigaa.
Sheekooyin aan qoray way jiraan oo aan noloshayda anuu ka qoray.
Aad iyo aad sax haa.
Maadaama Soomaalida uma badnee, sababta ugu badnaan weydina waxaa kamid ah haddaad maanta buug xasuus qoro aad qorato oo meel dhigato, walaashaaba kula akhrisanaysaa wixii aad meesha ku qoratay. Marka laga yimaado kuwaan buugaagtii meelaha ku qoray, kii u horeeyeen meel soo dhigo wuxuu ahaa, wuxuu ka hadlayay inaan dadka isjecel wax kastoo dhacayna duruufaha isku nicin, isjeclaadaan. Qoraalkaas waa.
Marka qoraalkaasi ma wuxuu ahaa mid adigu aad yani naftaada ka qortay, mise wuxuu ahaa mid aad ka samaysay deegaanka aad markaa ku noolayd iyo qaabka dadka isjecel loo kala fogeynaya ama loo kala dhex galayo?
Waxaan dadka anu waxaan nahay de koley dadkii igu dhadhow waatay sugtay dadka waxaan ahay heesaha badan ee dhageystay oo taariikhdooda iyo waxaa aada uga warhaya. Marka hees la sameeyey 1987-kii oo imika dib loo qaaday, aan hore loo qaadin, laakiin 2019-kii dib loo qaaday.
Waqtigaasaa la sameeyey, laakiin hadda la qaaday.
19-kii baa la qaaday.
Intaas dhow lahay.
Intaasoo dhawaan lahay oo Axmed Aarsha qaado. Heestaasaan xoog u dhageystay. Deetana waxay heestaasi ka hadlaysaa laba qof oo isjecel oo aan yacni jacaylkoodaasi wax nusqaamin karaa uuna jirin, balse dad kale sida iskugu dayeen inay kala diraan gabadhii iyo wiilkii, ay markii dambe ku guuleysteen oo ay kala direen reerkii. Marka heestaas markaan arkay ayaan waxaan wad garan kartaa qiimahay leedahay labada qof ee isjecel in ay wada joogaan. Marka heestaas ayaa igu kaliftay inaan qoraalkaa qoro.
Waxaa jirta heestaasaan ku xasuustee, waxaa jirta hees aan dhowr jeer kugu arkay inagu wada fadhina, aan arkay adigoo dhegeysanayo dibna baxay, oo aan istira heestaasni. Waxaan isweydiiyey heestaasi ma dareen gaar ay ku leedahay Muniire? Maxaa ka dhexeeya Muniire iyo heesta Isa Seeg la yidhaah?
Heesta Isasayg la yidhaahdo uu qaado Maxamed Xasan Maxamed Lafoole.
Xasan Xuseen, ha.
Ha, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole. Horta marka laga yimaado heesta, Maxamed waa ninaan aad iyo aad u taageero oo heesihiisa oo dhan aan dhegeysto. Waa nin aad u wanaagsan oo dadkas jecel iyo waxaas ka hadla.
Aad iyo aad.
Marka heestaasi waxay ahayd wax anigana i khuseeyey. Markaan dhageystay anaa iska dhex arkay, dadka kalena khuseeya, oo dadyo fara badan waxaa jira kala taga ama dad la isku diiday oo rabay inay isguursadaan, ama dad wada sheekeysanayo dad kale isku direen, ama dad isqabo reera leh in guryahoodii la baabi'iyo. Heestaasina filim aanu ka sameynay. Filimkaasina insha Allah dhawaan inuu soo baxo ayaan rajeynaynaa. Filim aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Marka muxuu ahaa, heestaasi iyo aniga dareen weyn baa naga dhexeeya.
Ma nala wadaagi kartaa dareenka ka dhexeeya heesta amba halkaad kala jaan qaadeen?
Qof qofkeedii weyday unbaa nahay. Marka taas unbay kalifaysaa in dhegeysto.
Jacaylka sii isku tihiin?
Jacaylka waan isu wanaagsannahay.
Heestaas waxaa loo qaaday, saad sheegtay, laba qof oo la kala geeyey ama dad kala tegey.
Laba reer lahaa weliba oo gabadhii ilmo dhali weyday ayaa wiilkii lagu yidhi, "Gabadhan maad iska furtid?" Isaguna duciyi habaar buu kala qaatay. Duciyi habaar aan jirin oo ay wanaagsaneyn inuu reerkiisa haysto ayuu qaatay. Saddexdii dalqadoodna gabadhii wuu ku furay.
Marka gabadhii uu qabay baa lagu yidhi iska fur.
Waalidkiisaa ku yidhi.
Deedna wuu furay.
Deedna wuu furay.
Gabadha markaa wax dhib iyadu may geysan?
Wax dhib oo ay isku qabeenba may jirin. Waa siduu u ammaanaya heesta ka garan kartaa.
Marka waalidkaa kala geeya waa la odhan karaa labada qof.
Waalidka Kala geeyey, waalidkiisu keliyana maaha, iyada waalidkeedana way ku jiraan.
Labada dhanba.
Haa, de maadaamay xilligii la sameeyey aad buu fogeyd heestaasi. Marka maadaama waqtiyada geyga Soomaalida uuna jirin xilligan iminka aan taaganahay waxyaabo fara badan oo jira, way iska tumheen. Marka qoyskii gabadhana waxay yidhahdeen ninka weeyaan, qoyskii ninkuna waxay yidhahdeen gabadha weeyaan.
Marka awlaad la'aantii baa loo kala geeyey.
Awlaad la'aantii baa lagu kala geeyey. Awlaaduna wax bini aadan bixiyo ma waa wax Ilaahay bixiyo. Marka
Muniiro, weli jacayl ma ku dhacay?
Maalin kasta nagu dhaca, laakiin way kala duwan yihiin. Marka wuu igu dhaca jacayl.
Ma jira jacayl aad kusoo dadaashay ama kusoo tacabtay ama waqti ku bixisay ama aad rajo fiican ka sugaysay ama aad ku dadaashay oo yacni suuro geli waayey ama saad u rabtay u dhici waayey ama kaa burburay? Kolley markaynu dhalinyarta iska nahay, waxa badan inta badan waxaanu sameynaa xiriirada jacaylka, laakiin intooda badan ma way guuldareystaan ama guuleystaan. Marka ma jira jacayl aad waqti iyo gelisay xoog iyo dadaal iyo maskaxba oo kaa burburay?
Ha, wuu jiray.
Mana loo wadaagi kartaa?
Dabcan ha. Horta xidhiidhada waxa saamixi waaya waqtigan ku jirno ama xilliga aan ku suganahay, waqti xaadirka. Maanta wax adigoon waxba gacanta ku haynin, markaad nin tahay ayaad gabadh baad iska jeclaanaysaa, muddaad wada sheekeysanaysiin, nin lacag haysta ayaa waxaa laga yaabaa chance-ka intuu ka faa'iidaystay markaad gabadhii dhaqaajin weyday inaad raacdo.
Aad iyo aad.
Ama gabadhii ama ninkiibaa is odhanaya inantan maad wax dhaama raadisido, xiriirkiibuu jaraya, dan kale ayuu ka raacaya. Marka yacni way is badan yihiin de jacaylada wax burburiyay way badan yihiin. Marka aniga marka laga hadlo kayga, waqti fara badan waan kusoo bixiyey, aadna waan u yaraa, welina waan yarahay.
Haddaad yartay.
Ma weyni, waxaa laga yaabaa 12 jir inaan imika galay.
Maasha Allah, Ilahay cumriga ku barakeeyo.
Aamin.
Waqti kuma harin.
Dhammaantiin.
Haye.
Marka wuu jiray midaan waqti fara badan ku bixiyey, xaalado fara badan isla soo marnay, laakiin waqtiga iyo waayuhu ay saamixi waayeen. Xiriirkuna markuu dheeraado, muddo fara badan buu ahaa, xiriirkuna markuu dheeraado nacabka bata. Labada qof markay is jecel yihiinna, anu waxaan fahmi waayey dadka kale waxay ka faa'iidaan laba qof oo isku faraxsan in laga ama la isku diido ama la isku diro, wax laga faa'iido ayaan fahmi waayey. Marka wuu jiray, aakhirkiina ma guuleysan oo waxaan la mid noqonay uun kuwa aan guuleysan, laakiin insha Allah.
Laakiin maxaa burburiyey markaa? Mise fahan la'aan baa burburisay mise yacni dan kale?
Adu waqtiyadaas waqtiyadaas ma burburiyey.
Aad iyo aad. Waxaa jirta, Muniiray, hees aan kugu arkay mar dhowda ugu dambeysay inaad dhegeysanaysay, hees Baaq la yidhaah oo Nimcaha qaado.
Bukaan weeyaan sidii dheh.
Heestaas masaxan ba ku maxaad ku jeclaatay? Maxay kaga dhexaya?
Heestaasi bukaan weeyaan sidaa dhe marka la yidhaah, sidii waad garan kartaa de waa qof bukaana un.
Oo ilaa hadda xanuunsanay.
Ha.
Yani qof bukaan lagu ogaa ilaa haddana xanuunsanay.
Ilaa haddana xanuunsanaya. Marka heestaas adaan kaa codsanaya, anoo barnaamijkaaga marti ku ahaa ayaan adiga kaa codsanaya inaad ii qaado.
Inaan qaado.
Manaha markii koowaad aan kaa codsado, 100 jeer baad ii qaaday.
Aad iyo aad.
Laakiin kama xiisa dhaca inaan adiga heestaasi ii qaadan ku dhaho.
Heesta sheekada una soo noqon doonaa, laakiin waa ku qaaday.
Ha.
Kule marti baa tahay, waxaa weeye.
Ixtiraamka badanaya.
Aduu ku balanbalaadhe, aduu ku beeraqaadhe, aduu ku baaqaya baaqaya baaqayaadhe, badbaadu ka rabadhe, bureeqayso bureeqayso jawaabudhe, marwuu baaxa degahadhe, marwuu isu buuqayaadhe, kiyo joogo baxaadhe, bogiisada bogiisada ku yaaldheeda, beerkana ku nooldhe. Muniira, heesta maxaa ka dhexeeya? Maxay tahay qisada heestaas ay ku leedahay ama xasuusta ay ku leedahay?
Maanta qof haddaad kala hadhaan, waxaa laga yaabaa adigoo nacay Horta isma nacaan dadka, dee qofkaas sabab waa inaad ku nacdo, laakiin waad garan kartaa qof waayaha iyo waqtigeedin kala geeyeen. Nacayb meeshaasi ma oolayo. Wax taasna waxay ku xidhan tahay sida adigu aad qofka u aragto. Hadduu qof wanaagsan ahaana, ilaa weligaa waad jeclaanaysaa, waad u ducaynaysaa. Jacaylku maahan kalagu wada joogo. Qofkiyo kaa maqan baad jeclaan kartaa, Ilaahay dartii baad ku jeclaan kartaa. Marka heestaasi aniga waxaa naga dhexeeya dareen aada u weyn oonan yacni aanan sheegi karin, haddaan sheegana aan la dareemi karin, balse xasuusa iyo waqtiyihii gelisa iyo qofku wax kastoo idin soo dhex maray ma iloobi kartid oo waa xasuus. Xasuustuna waa waxa ugu xun ee markasta keena in qofku qofkii hore uu weli daba socdo oo uu niyadda ku hayo. Waa xasuustaas, xasuustaa dadka dhibta. Marka heestaasi waxyaabo fara badan bay soo xasuusisaa oonan jeclayn inaan iloobo. Ma jecli. Dadku waxay yidhahdeen inaan waxaa iloobaan jecelahay, laakiin anu ma jecli.
Laakiin adigoo ku xasuusta inay dhibaatadeeda ma xanuun badantay, maxaad ku jeclaysanaysaa aanad iloobin?
Qofka wanaagsan lama iloobo.
Maxaa noogu tataaban kartaa yani qisooyinka aad soo martay ee aad adiga heestaada ka dhexeeya, ama inaad xasuusato xasuustooda inaad ilowdo aanad jeclaysanahayn?
Heestaasi reasonka ugu weyneyn u dhageystaa waxa weeye amaan u jecelahay waqtigan qofka wada joogna wada dhageysan jirnay, waanu jeclayn labadeeduba. Waqtigaasi hees ahaan baan u dhageysan jirnay, laakiin imika hees ahaan uma dhageysto. Marka xiriirka naga dhexeeya wataa. Waxyaabaha keenayana waxa weeye dadku markay kala hadhaan, Soomaalidu haba u bataane, qofku qofkiisa kale, qofkii kale xumaantiisu ka sheekeeya, oo waa dhibaatooyinka imika u weyneyna haysta ee TikTok meel la yidhaahdo lagu ba'ay, la odhanayo kan buu sameyn jiray iyo ma meydhan jirin iyo may meydhan jirin iyo. Marka qofku ma wada xumee, inbaa xun, ina way wanaagsan tahay. Marka qofkaasi xataa hadduu isagu xumeeyo, inta wanaagsan unbaa laga sheegaa, inta wanaagsan unbaa la xasuustaa, maadaama uu ahaa qof waqti aad isku wanaagsanaydeen. Marka heestaasi wanaagii qofkaasi unbay soo xasuusisaa.
Sanadkeeda ama waqtigeed, waqtigaad heestaa si wada jira u dhegeysan jirteen?
2020.
Hadda qofka ima joogaad leedahay miya?
Aad.
Goormuu tegey?
Waqti fog.
Maxaad soo heshay?
Mararka qaar ma awoodisid waxaad adigu bixisay inaad dib u soo ceshato. Maanta sadaqaadaad bixisay miyaad soo celin kartaa?
May.
Saas oo kale.
Ka waran jacaylku marka yacni uu kaa burburo qof aad jeclayd ama aad isla qabsateen ama aad isfahanteen aad kala tegtaan?
Waa ta ugu xun. Dumar haddaan nahayna waa waxyaabaha ugu badan ee annagana haysta. Ninka waxaa laga yaabaa isagoo bukaan oo dhaawacan inuu qof kale iskala sheekaysto oo ragga jabkooda way qarsadaan. Saas ayaad ma filaya.
Aad iyo aad.
Marka
Waxaa la yidhi ragga jabka, haa, runta.
Ha.
Masaxanta.
Dumarku badhaadhahooday ka sheekeeyaan, ragna jabkooda u qarsadaan. Marka maaragtay qofkii aad isweydiin ee midba dariiq qaado, way adkaanaysaa qof aad la qabsatay ood muddo fara badan isla joogteen ama de waqti qofka markaad jeceshahay hadda 10 sano xataa wada socoteen kuma xisaabsanaanayso. Laakiin hal maalinood kala maqnaateen ayay sanada kaaga dhignaanaysaa. Markaa qofkii markaad isla qabsateen eed in badan wada joogteen ee isjeclaydeene, ama waayo ha idin kala geeya ama isagoo ha taga ama adigu tago, qof kale hadduu yimaado waa laba midoon. Dumar ahaan markaan hadlayno, ilaan dumar baan ahay, dumarkana hadlaya.
Markaa matalaysa aad iyo aad.
Marka inantaasi ama iyadoo niyad jabtay bay qofka dariiq iskala socotaa, aakhirkana runtuu sheegtaa.
Ama xidhiidhba ma samayso oo qofkii hore sida niyadda ugu hayso ay muddo kadib qof kale dee isbartaan. Marka way adag tahay marka qof la kala hadho in qof kale ama si dhayalaad ku jeclaato.
Maxay tahay sababta qofkii aad mar walba u xasuusanayso ee qof kale ula wadaagi karin nolol, ama aanad jacaylka loo samayn karin, ama aanad xiriirka loo samayn karin, adigoo heli karaa dad kale oo laga yaabay qofkii inay ka fiican yihiin, inuu ka fiicnaan karaan?
Dareenka. Waxa keliya in laga adkaan karin waa dareenka qofka bini'aadanka, oo waa ka dadka ama janno geeya ama cadaab geeya. Marka maanta si kasta oo ay maskaxdaadu ayna u qaadanaynin inaad qofka iska sugto, qofkaa tegay haddaba cararto, haddana qalbigaaga hadduu qof jeclaado ama aad qof ku dhegto, way adkaanaysaa in dareenkaasi qofka aad hayso ay 1000 qof. Maanta aniga ahaan haddaan qof jecelahay oo 1000 qof ay rabaan, ma arko. Xataa haddaan ogahay oo iminka la ii sheegay, waxba igama gelin baan taaganahay. Marka muhiimadda waxa weeye uun qofku markuu qofkaa jecel yahay uu ka dhab yahay, uu dareen u hayo, ama ha wada joogaan ama ha ka tageen, waxba kama gelin waxa jecel. Marka taasaa kalifisaa la odhan karaa.
Waa si wanaagsan. Kulligii arrimo jacaylkiinu ku dhex jirnaaye, waxaa jira jacaylku dadna waxay isla gaaraan, yani markay xiriir meel dhexe marayaan bay kala tegaan. Dadna waxaa jira markay waqtiyo guur oo kale isla gaaraan amba ay ku heshiiyaan inay nolol dhistaan ama reer dhistaan ama guri dhistaan inuu ka burburo. Koley dhalinyar baynu nahay, ma jiraa jacayl aad waqti guur ama ku dhowaatay ama gaadhay, dabeetna meesha ka baxay oo kaa burburay?
Haa, wuu jira. Oo waqtigii ugu wanaagsan iyadunba markaan kuleeyahay waqti baa nagala kaxeeyey waayaha adduunka, taas baa kamid ah. Oo dee haddii xiriirka barta noo maraya aan ku odhan lahaa wax kale, waxay noqon lahayd ama qofkaas inuu khiyaamay ama aanan u khiyaamay. Marka duruufuunba.
Waa run, Labada qof waqti baa kala geeyay, laakiin sabab baa jirta. Tusaale, ama qofku inuu qof kale raaco, ama qofka in yani dan gaara intuu meel kale ka dhex arko meel kale u tago, ama labada qof in la kala geeyo, la isu diido. Maxay noqon kartaa marka sababta
Koley
xiriirkaa guurka gaadhay ilaa waqtigaas lagu soo dadaalay meesha saarta?
Koley wuxuunbaa soo dhex galay.
Wixii ma nala wadaagi kartaa mise?
May, laakiin wuxuunbaa soo dhex galay. Waxaanan odhan lahaa dadka is jecel ama heerarkaas oo kale isla gaadhay yaan la kala dhex galin. Mana wanaagsanaa laba qof isku faraxsan oo qoysaska islaamka ku biiraya in ama la isku diido ama la isku diro.
Adiga qof lagu diiday?
Ma odhan karo.
Laakiin way jirtaa.
Ma odhan karo.
Ka gaabsatay.
Layma diidi karo qofkan anigu rabo.
Haddana raggaa loo diidi karaa?
Waa la odhan karaa.
Labada dumarkaa la diidaa oo gabadha ninka loo diidi karaa, laakiin
Imika laga waqtigu isbedelay. Raggana waa loo diidaa, dumarkana waa loo diidaa.
Ma aragtay qof adiga?
Dad laakiin isku diidaaba jiraba, labada reer baad is diidaan ka hor.
Way jirtaa taasi, laakiin sabab baa la isku diidi karaa laba qof oo doonaya noloshiisa la wadaaga, maxaa keenay?
Ma garan karo reason ama qabiil ama wuxun baa loo diidi karaa.
Waa laga yaabaa taasi way jirtaa.
Badanaana ma wanaagsana laba qof oo iyagu isku faraxsan in qabiil iyo reerkaas hebel beri buusaa nagu sameeyey iyo hebel waa qoladan iyo waxaa in Ha, muhiimadda qolada ma waa jacaylka iyo waxa dhex yaala.
Lagu kala geeyo labadii qof. Laakiin wuxuun baan islahaa gabdhaha ragga loo diidi karaa, nin baa gabadh loo diidi karaa.
Boqol baa dhacday. Boqol baa dhacday. Haddaad aragtay inaan kuuriin abtiday baan qabaa oo la siiyey, gabadh kale loo diiday.
Marka waa soo baarina.
Soo hubi.
Baaritaan ba baanta. Munirey, waxaa jirta bartaa Telegramka. Kolley aniga iyo dad badan oo kale waanu ognahay waanu ku xidhanahay. Waxaad kusoo qortaa qoraalo dhaadheer oo wada dareena. Waxaan isweydiiyey qoraaladaasi ma Muniire ku saabsan yihiin mise Waa waxyaabo kale oo yani nolosheed ka baxsan. Kulli waa laga yaabaa qoraaladaasi inay ku jiraan kuwa adiga ku saabsan. Ma jiraa qoraal aad adigu iska qortay oo qoraaladaas ku jira oo adiga yani kugu saabsan adiga?
Horta pagekaas ma rabin Telegram inaan samaysto, laakiin qof waxaan ahay dadka kale tooda markaste ka fikirtaa oo waa naxariis badanaa la odhan karaa.
In badan.
Saad aragtayna markaynu meelaha fadhina hadda wax yaroo dareenkayga bedelaan arko, isla halkaa mar baan iswada bedelaa.
Waan arkay, waan arkay. Waxaan arkay inagoo meelaha maraynaa ka dhex gale, waxaa tahay dadka u fiirfiirsaday, yani dadka masaakiinta ama dadka baahan ee meelaha gidaarada fadhiya. Deedna dhowr jeer baan ku arkay adigoo ama qof dul taagan ama si uun yani emotionkaagu isku bedelay markaa aragto qof dadkaa duruufaysan ee meelaha fadhiya. Marka qof aad naxariis badantay ka muuqda.
Waxyaaba markaa igu dhaliyay waxaa kamid ah inaan meeshaa samaysto. Waxaan ahay waxyaabaha qaar baan u fiirfiirsadaa, marka maadaama ayna jirin mihii dadkan midyaha inaan ku bato waan necabahay oo ma jeclin midyahaasi, maadaama ayna jirin manihii dadka asxaabta badan leh oo ama dad qof wax sheegan kara ama wax sheegi kara ma yihi. Marka waa laba mido: ama inaan maanso waxaa ka qoro ama inaan qoraalka ku nafiso. Marka masaan u qorayay baa waxaa dhacday marar badan ood igula taliseen inaan waxyaalahan aan qoro dibadda keeno. Maadaama Waa isku kari lahay, laakiin lugta waan lasoo yara galay.
Laakiin kuma badnid.
Marka wax inan baa igula talisay, Allah naxariistay, markay dhimatay, Suhuur la odhan jiray, aan saxaab ahayn, ayaa waxay igula talisay in aan qoraalada aan qoro 20-ga markaa ahayd inaan bal meelahaa soo dhigo. Marka 21-kii, Allah naxariistay, markii iyadu dhimatay xoog baan isugu dhaweyn. Waxay ahayd corona ku dhimatay inantaas, Ilaahay u naxariisto. Ayaan waxaan arkay waxyaabo fara badan. Markaas waxaan is iri, markaasuu Telegram soo baxay ee 20-gii bilowgiisa soo baxay. Markaas ayaan is iri, maad bilowdeedu tiraadba aad page samaysatid. Waxbaan soo dhigay, haddana muddo fara badan baan ka maqnaa. Iminkan dib ugu soo noqday. Markaa qoraaladaasi ma jiraan waxyaabada aniga igu saabsan oo Muniiro hadalkaasi ka hadlay la odhan karaa kuma jiraan, balse maxay ahayd, waxaan u joojiyey, waxaan u qoraa un dadkan meelaha ku arko, ama qof miskiina ama laba qof oo aan garanayo oo laysku diiday, ama asxaabteyda dee qof kamida ku odhanaya saasaa dhacday, saasaa dhacday oo Haa, ka waramayo.
Ku waramaya.
Inan baa kula hadlaysa, ku odhanaysa hebelkii hebelka ahaa ana ilow islaan kan kala bartay isjiisu kale igu noqdayo, waxyaaba fara badan. Laakiin anigu wax ani Muniir ahaan iga hadlaya ma qorin, mana qori doono. Marka dadku un wey.
Marba dadka wax ka qorayso, qof walba waxaa jira qiso u gaara oo yani bini aadamku waqtiyo adag iyo waqtiyo fiican labadaba maraa. Qof kastaa qisuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa inay jiraan qisoon adiga kugu dhacay oo adiga yani aad laabta ku hayso. Qoraalka sidiisa caadigana waa lagu nafisaa saan maqlay.
Aad.
Marka maxaa diiday qisooyinka adiga kugu saabsan ee noloshaada inaad qorto?
Horta meelahaasoo kale uma qalmaan baan oran karaa. Yacni uma qalmaan kama wado in aan diidayo, laakiin hadday noqoto qiso qof biniaadana ku saabsan, ma ahaanayo inta yaran Telegram soo dhigo oo keliya. Ama wuxuu noqon karaa buug ama in meel saan oo kale intaan u fadhiistaan ka sheekeeyo. Markaa sababta keeni weyday inaan anigu iska qoro wax taasaa kamid.
Laakiin qoraallo adigu aad ka qortay oo aanad ama Telegram ku baahin ama Facebook ku baahin, laakiin note-kaa kugu jira way jiraan.
Way buuxaan.
Way jiraan.
Way buuxaanoo hal sheekaa jirtay oon dadkayga noo soo bandhigay, tala Instagramkayga soo dhigay, oy aada iga codsadeen, safarkii Burco oo dadna ka warqabtay.
Ma noogu sheegi kartaa bal asxaabta? Kulli waxaa jira dad badan oo aan ogeyn oo jeclaan lahaa inay ogaadaan safarka iyo siduu ahaa.
Safarkaa Burco yacni dhererkiisa waa sugtay sheekada xaggay tegeyso. Marka waxay noqon kartaa un in aynu barnaamij gooniya sheekada u qabano.
Laakiin waxyar dad noogu taataabto hor oo aad noo soo koobay.
Wuxuu ahaa yacni aniga igu dhacday. Waxay ahayd Magaalada Burco inta Soomaalidu degto waa magaalada koowaad ee ugu jecelahay. Familigaygu kama soo jeedo, anigu kama soo jeedo. Haddana ma garanayo, qayb aniga iga mid ah xagga taalaba. Waxaan is odhan karaaba inaad reer Burco ahayd baa laga yaabaa. Oo marka Burco ayaan safar baan qabtay, inaan saaxiib nahay baa aroosanaysay. Arooskii anuu baskii wax sii saaran baan wiil isbaranay aada u wanaagsan. Kana mid ahaa inamadii ku dhintay doontii Greek u baxaysay Turkiga ka baxday. Allah naxariiste oo barabadaane. Marka inankaasi habeenkaan isbaranay isugu kay dambeysay. Muddo kadib 2 sano ku dhawaad ayaan waxaan arkay lambar baanu kala qoran, lambarka waanu kala qoranay, laakiin anaa lambar khalday. Lambarkayga 7 baa u dambeeya, xagga sevenka four ka dhigay. Waxaan arkay muddo kadib inankii oo arooskiisii Facebook waaban ku dhuftay inankana.
Intaanu dhiman ka hor baa marka?
Ha.
Ayay guursadeen?
Ha. Marka waxaan arkay Facebookiisi, waan galay, waxaan arkay message fara badan. Ila hadal waa aniga dee Facebook qofka markaan iskugu jirina waad garan kartaa dee meesha messageyadu dee ma arki kartid. Marka inankaasi ay sheekadaasi ku saabsanay. Adu markii dambe is helnay, laakiin haddana Ilaahay jeclaa ayaa qaatay.
Marka ma xidhiidh baa idin dhex maray, jacayl, sheeko jacayl idinka dhexaysay?
Lama odhan karo. Lamana odhan karo nagama dhexay.
Marka maxay yahay?
Inankaasi saan kuu sheegay wuu guursaday. Guurkiisa ka horna in badan buu i raadiyey. Aan laftarkaygu in badan baa raadiyey.
Waad raadinaysiin, haye.
Is raadinay. Marka markii guurkiisa ay ku beegantay muddo kadibna gabadhii way kala tageen, isaguna magaaladii ka niyad jabuu iska dhaafay. Aniguna sidaydaba ma jecli qof meel kala jooga inaan la hadlo. Marka anagoo ku ballansan in xaggan yimaado ayagana ku yidhahdaan keen, sidii buu ku tegey. May qornay marka. Laakiin in aad iyo aad u wanaagsan bayd qoraalkaas marka aan ballanta ku qaaday inaan soo dhigo ayaan soo dhigi doonaa insha Allah.
Ma noo soo qashi kartaa anagu wax yar, ma nagala soo dayi kartaa xoogaa oo kooban?
Oo laga yaabo inaan idiin soo qorsho imika ma hadle.
Dib baad noogu dhigaysa?
Haa, dib idinku dhigay.
Waa si wanaagsan. Ma jiraa qof yani maskaxda ama qalbiga xasuus ku leh oo haddii lagu dhihi lahaa Muniiray fariin u dir ama halkar fariin uga dirba, aad u diri lahayd fariin ama fariin waa u diri lahayd qofkaas? Yani haddii uu jiro qof qalbiga xasuus ku leh.
Dadku waa badan yihiin.
Dadkaaga badan, hey. Si dadkaaga fariimaha u dirayso xasuusa.
Dadkan fariimaha u diray.
Qof si gaara ma jira yani xasuus gaara haddii ka dhexayso?
U jira.
Maxaad oran lahayd?
Qofkaasi waxaan odhan lahaa uun wax xumaan odhan maayo.
Xumaan ha inaga mudnaha.
Dadkana
Laakiin fariin aad u diri lahayd, fariin aad u diri lahayd adigoo yani maadaama qof qalbigaaga xusuus kule ama qalbigaaga ku jiro uu yahay, fariin noocee marka ay jeclaan lahayd qofka inaad u dirto ama la wadaagto amba?
Waxaan u diri lahaa fariin ah: weli wax kasta waa sidoodii, si kasta muddada u dheeraato wax kasta waa sidoodii, isna bedeli maayaan, laakiin haddaad adigu isbedesho waa soo noqon kartaa.
Yani xaggaagana wax iska bedeli maya?
Isbedeli maayaan.
Oo waa arrin adag.
Aad.
Waa arrin khatar, laakiin jacaylku ma dhamaado miya?
Ma dhamaado. Waxaynu ku wada joognaa waa jacayl.
Mise dadka jacaylka loo qaadaya kala duwan?
Ha, maanta haddaad jeclaatay sabab baad igu jeclaatay, hadday sababtaasi meesha ka baxdana nacayb baa imanaya. Marka haddii qofkii aad wanaag ku kala tagteen oo idinkoo isjecel oo isku wanaagsan aad kala tagteen, lama odhan karo un dadka isnacayb baa kala taga. Mararka qaar anay dantayda ku jiri kartaa inaad adoo iga fogaato.
Aday dantaada ku jiri karta inaan anigu kaa fogaado. Marka haddaan ku jecelaho maanta aan arkay inaan anigu kaa aan caqabad kugu ahay, markaan anigu laakiin kaa fogaado ayaad caadi noqonayso, jacaylkayga dartii baan kaaga fogaan karaa anoo ku jecel. Marka taasa keenayso.
Waxa ugu weyn ee labada qof kala geeya ama xiriirada burburiya ama qoysaska burburiya muxuu yahay baa la odhan karaa?
Laba wax baa burburiyo: isfahan la'aanta iyo kalsooni darada. Inaan qofkani wixii uu kuu sheegaba aanad fahmaynin, in qofkani si kastuu dareenkiisa iyo hadaladiisa iyo wax kaste uu kuu qancaysa yidhaahda aanad aamini karin ood ku kalsoonaan karin. Labada ugu daran waa taas.
Marka dadka waxaa leenahay isfahanka iyo ku dadaala.
Isfahanka muhiima weliba. Qofku wuxuu ka hadlaya haddaad fahanto, way fududaanaysaa sida ugu kalsoonaan lahayd.
Marka ma la odhan karaa noloshu waxay ku dhisantahay isfahan?
Waa nolosha isfahan.
Waad maqlaysaa in dad isfaham noqdo isu kalsoonaada. Ya, haddii lagu dhaha fariin u dir dadka lamaanayaasha ama xiriirka leh ama xiriirada ka dhexeeya, maadaamaad aragtay jacaylka wanaaggiisa iyo xumaantiisa labadaba, maxaa fariin u diri lahayd?
Hal wax baan u diri lahaa. Weliba dumarkaan u diraya. Raggana iyagana fariin baan u diraya. Dumarka waxaan leeyahay, waqtigu hadduu adkaado, waqti wanaagsan baa iman kara. Waayuhuna sida imika yihiin uma noqon karaan. Haddii aad aragto in waqtigu adkaaday, samra. Raggana waxaan leeyahay, yaan qof saddexaad intuu idin soo dhex galo idin ka faa'iidaysanin qofkaasi.
Munira, hadalkaaga aan kula kaftamo kaa dhex galaya. Dhowr jeer baad soo carabaabtay hadalkaa ah yaan qof kale idin soo dhex gelin ama qof saddexaad idin soo dhex gelin. Oo waxaa jira qof idin soo dhex galay adiga, yani qof wixii ka dhexeeya?
Mar maaha, 100 jeer. Marka ma wanaagsan in labada qof lasoo dhex galo.
Marka qofkan kale miska yani laba qof waa la isku diri karaa, waa loo kala sheekeyn karaa.
Laakiin qof unbaa dhaganuglaanayo kaa raacayo. Maaha qasab in way dhacday aniga in dhinacaygana la yimaado, dhinacaana la tago oo la keeno labadeedaba in la isku diro. Laakiin anu dadka waxaan ahay indhaha waxa ay ku arkaan u dhamaystaa. Si kastoo maanta waxay igu sheegta, lagama yaabo inaan qaato. Dabeecadayda waa taqaanaa.
Aad iyo aad.
Marka labada qof unbay qofka kale qofba siduu u jilcan yihiin bay ku xirantay.
Ka waran qof aad jeclayd oo yani aad kalsooni siisay oo jacayl badan ka dhexeeyey oo dadka uga soo goday oo aad yacni rajo wanaagsan ka lahayd, markuu qof kale oo adiga kula mid ah oo waxba ku dheereyn kaa raaco, adigo waqti ku bixiyo weliba, xanuun intee le'eg bay leedahay?
Walaahi xanuun horta qof looga dumarkaa ku badan inay reer uga soo go'aan inana wada sheekaystaan. Taasna waxay keenaysaa kelmadda markii dhaweyd kusoo celcelinaya ah dadku inay soo dhex gelin faamiliyada dadka isku diida. Marka qof dee waad dareemi karta aad reerkiini ama wax kastaba uga soo go'day oo qof aan adiga waxba ku dheerayn ay muddo yar is yaqaaneen aar iska raacay. Yani xanuun aan anigu sheegi karaba maaha. Marka wallaahi aad bay u xanuun kulushay.
Su-aashii markii dhawada soo laabtay waxaad tiri wax walba waa sidoodii haddaad u soo laamayso, ilaa goormaad sugaysaa?
Ilaa intuu guri yeelanayo. Maalintii guri yeesho iga dhintay. Ma jeclaanayo reerkiisu inuu ka burburo.
Ilaahay u barakeeyo haddii ay dhacdo.
Hadday dhacdo, Ilaahay u barakeeyo.
Waxaan leeyahay war iska soo noqon. Muniray, maxaa sababay in waqti intaa le'eg ama kalsooni intaa le'eg aad qof ku qabto heer aad sugayso ilaa intuu reer yeelanaya ama intuu guursanaya? Maxay tahay wanaagga intaa le'eg qofkaas ku sameeyey?
Waqti adag oon cidi garab taagnayn, aanan noloshaydana iloobi doonin, ayuu qofkaasi garab taagnaa. Qofka maalintaad laxaadkaaga weydo ku garab istaaga. Yani ka hor maanta adiga lugahaaga waayay, hadduu qofku garab istaago luga kuu noqdo. Weligaa qofkaas
Oo qof lixaadkaaga ka mid ah.
Waqtiyada ka mid ah aan laxaadkayga waayay Ilaahay imika waa ii soo celiyay, alxamdulilah. Ayuu qofkaasi noqday.
Dhaawac kusoo gaaray, dhaawac kusoo gaaray mise aad xanuunsatay?
May, meel bay xanuuntay, kadib lugaha ayaa joojiyey inay shaqeeyaan. Marka waqtigaas buu garab ii ahaa qofkaasi. Waqtiyo fara badan oo kaloo adagna garab buu ii ahaa.
Marka taasaa keenaysa qofka inaan la iloobin.
Ma hayo wax kaloon abaalkiisa ku gudo oon haynin inaan jeclaado. Maanta hadduu luga beelo, way adkaanaysaa inaan u tago oon lugihiisa noqdo, laakiin halka abaalan hayaa waa kaasaan socon karaa inaan jeclaado.
Wallahi waa khatar, waa arrin weyn yani qof ilaa heerka.
Waxaa la yidhaha un raggunbaa jacaylka, raggunbaa wax jeclaada ama raggunbaa jacaylka u dhinta. Laakiin sheekan kaaga sheekeynaya. Islaamba maalin kasta waxay toli jirtay maro cad. Dabeetana qof baa arkay, maalin kasta uu arki jira markaa iyada gurigeeda keligeed bay degan tahay, maalin kasta wax cad bay toshaa. Marka aroor buu u tegay, wuxuu ku yidhi, "Ee horta maxaa toshaa?" Markaasay ku tiri, "Miyaanad arkin wataashkii arooskayga?"
Waa Islaam.
Islaantu waa dhowr iyo 60, way gabowday. Markaasuu wuu iskaga dhaqaa, "Waad waalantay," buu ku yidhi. Muddo kadib ayuu wuxuu arkay islaantii u dhimato, aabihii u murugoonayo. "Maxaa aabbaha iyo islaantan iska galay?" buu yidhi. Hooyadii buu tago, wuxuu ku yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaa iska galay aabi iyo?"
Saanta.
Markaasay ku tiri, marka waxay toli jirtay waxay ahayd kafankeedii. Marka waxay ku tiri, "Waa aabbaha aabihii." Islaantu eyida horteed la sheekeysan jiray, marka awowgaabaa ka guursaday.
Waa eeyadiisii labaad. Ha.
Aabihii ayuu hooyuhu noqon gaadhay.
Ilaa waqtigaasi jecleen.
Wayba dhimatayba iyadoo kafankeedii tolaysa ay dhimatay, maadaama unan odaygii guursan oo gabadh kala guursaday, iyadu weliba jeclay. Qofka weydiiyey marada cadna waxay odhan jirtay, "Wataashka arooskayga." Marka ayaa yidhi dumarku jacaylka weliba waan iloobay, cid kasta kusoo go'day, keligeed bay meel deganayd ba keligeed, xanaano ma haysan, daryeel ma haysan. Daryeel waxa ugu filnaa oo ugu dhawaa odaygaa yaree inankan dhalay.
Uu aabihii yacnihii islaanta ka tegey.
Islaanta wuu maalinta dhimatay wuu murugooday, waayo aabihii ba la sheekeysan jiray ma. Marka dumarku jacaylka way u dhintaan, kumananba u dhinta. Anagu laakiin sida rag oo kale ma nihin, mana sheegan karno.
Marka xishoodkeeda kuba soo sheegin kari
Haatan xishoodka nagu badan.
Laakiin iska sheegtay intaad u dhiman lahaydeen, ma laga yaaba, ma soo kuma wacan inaad ka sheegato intii dhibaato badan kusoo gaadhay?
Haddaan waqtigu kuu saamaxayn ka hor.
Baa suuragal.
Marka waqtiguma wax adkeeya, laakiin anagu waxbaan u dhimana, waxna waan jeclaanaa, qalbiyana waanu leenahay haddaan dumarnahay. Marka jacaylka saas wey.
Munira, wejigaaga marka la eego wax kaa muuqda, yani qof emotion, dadka emotionka u samaysan ayaad ka mid tahay.
Naxariista la odhan kara.
Ma naxariista la odhan karaa mise yani waa wixii jacaylkii markaad ii sheegaysay?
Ma noloshu jacayl un maaha.
Laakiin waa runta.
Nolosha Jacayl.
Naxariistu jirta, laakiin waxaa jira waxyaaba qofka qalbigiisa inta badan kusoo noolnoolaa.
Noloshu marka koowaad horta jacayl un maaha, waxyaabo kaloo ku saameynaya inay jiraan baa laga yaabaa.
Duruufo nololeed.
Oo wax kasta marka laakiin saasaan iskaga samaysanayo ilaa yaraantiisa sana iminkun ma.
Haddii lagu dhahaa sanadadii kusoo dhaafay sanad noloshaada ka saar, geed ka saar lahayd?
22 baan ka saari lahaa iyo 21.
Maxay sanadada kale kaga xumaayeen?
Midba kuu sheegi. 22 waqtigan xanuun igu bilowday iguna dhamaaday buu ahaa. Sanadkaa kalena sanad barakaysan buu ahaa.
Okay, sanadku waa kii ugu farxadda badnaa sanadadaas?
2020 waa sanadka maalintan aqliyeystay ilaa iyo maanta igu farxad badnaa.
Maxaa farxad inta leg muxuu?
Alxamdulilah, waxyaabo fara badanna waan haystay oo imika haysto. Noloshuna sidan may ahayn. Waxaa aad buu wanaagsanaa sanadkaas.
Hadda noloshu maxuntay?
May, saniga koleyinka noloshu way wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Marka waqtigiibu de qof kastaba sanad baa u gaara soo ah oo uu jecel yahay oo In walba dee yani Allah naxariista saaxiib haday corona ku dhacayo sidaa uun igu yara xumaa.
Aad iyo aad.
21 baa la odhan karaa xumaantiisa ay sanadkaa waxyaabo xumaaye aan ku xasuusan karo geeridaa Suhuur. Laakiin 20gii waqti in wala corona la galay oo horta anigu aad buu ii wanaagsanaa oo caruur yarana aad iyo aad u jeclaa oo walaalahay oon hayay ayaa waqtigii wuxuu ahaa muddo 13 sana ah waqtigii ugu wanaagsanaa isla qaadano ahaa. Xaggana aad iyo aad baan uga salaamayaa Saami Cabdikariim, meel kastoo joogtiin farxad ku noolaada, waan idin jecelahay. Marka iyaga ayuu sanadkaygaba iyaga qurxinayay. Marka iyagana aad isku baranay, waqti kasta is ag joognay, iskuul muu jirin, waxa muu jirin iyo waxyaabo kala fara badan.
Muniira imse qof ay la dhalatay ama ay walaalatay?
Muniira inta garanaysa oo dhan bay la dhalatay.
Si wanaagsan. Koley Muniira haddii aynu sheeko bilowno waxaan u malaynaya inaanay dhammaanayn haa.
Dadku way daalayaan. Mana dhammaan, dadkuna way daalayaan.
Marka waxaan jeclaan lahaa inaynu qaybo kale
Insha Allah isugu nimaadno.
Saadee noo ballan qaaday waxaa jirtay sheeko aad dib noogu dhigtay oo tiri mar kale aanu u dhigaynaa.
Sheekooyinka waxyaabo kaloo fara badan
Dib baad noogu dhigtay.
Dib baan noogu dhigay.
Aad iyo aad.
Marka
Asxaabta maxaad leedahay?
Asxaabta horta waan ku faraxsanahay in xaggan ay noqoto meel aan dadka isku barano.
Dadku way ku yaqaanaan caan baa tahay aanu isku aragnay dheh.
May, anu kelmadda caan baa tahay qofka haddii igu yidhaahdo waxaan dareemaa wax ceeb ceeb oo kale. Markaa waad ogtahay soo ma iga dhaca markaa. Marka dadka waan isnaqaanaa oo saxaab iyo walaalo iyo wax kasta way iskugu jiraan. Marka aad baan ugu faraxsanahay in wax aniga iga mida ay bartaan uun. Markastana way weydiiyaan, waxay kugu yidhaahdaan maxaad TikTok-gayga maaragtay su'aalaha ugu fara badan waxa weeye heesaha calaacalka maxaa iskaga duubtaa, maxaa kana maxaa kana. Waan naxariis badanahayo maanta hees calaacala haddaan dhegeysto waxaan is odhanayaa laba qofkii laga sameeyey le reason baa loo sameeyey, talow suu dareemaya. Marka xaaladaasaan galaa, saasaan iskaga duubaa, anaan jecelahay. Marka asxaabtana aad baan u salaamaya, waana ku faraxsanahay inaan xaggan wada joogno, wada joogi doono. Dee waxaan ku leeyahay is arag dambe oo xiise leh, Ramadaan kariim.
Okay, doon kaaga mahad celinaa Muniira waqtigaaga iyo sheekooyinka qurux badan inala wadaagtay. Waxyaabo badan inaanu kaa ogaanay asxaabteedu. Aad baan ugu faraxsanahay. Asxaabta intaasaan barnaamijka ugu soo koobaynaa. Barnaamijyo kaloo badan oo noo soo wadnay sheekooyin badan oo xiise leh. Barnaamijkan mid labada intaynu ku gudbi doono saasaan idinkaga tegaynaa. Barnaamijkan quruxda badan waxaa noo duubaya saaxiibkay Fahad Kaariye oonu aad iyo aad u mahad celinayno. Markuu barnaamijkan soo gaadho halkii la taataabin jiray meel walba idin sheegmayne taataabta. Aad iyo aad baad islaan saaxiibay, waa mahadsantihiin.